Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena sharafta lahow, halkaad toos nooga daawanaysaan waa boggeena YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Fadlan haddii aad tahay adiguna daawada nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saartid boggeena YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato si warbixinada deg dega aan idiin soo gelino aad halkan oga daawataan. Daawadayaal, muuqaalkan warbixinada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a taliyaha booliiska Somaliland oo ku dhawaaqay in lasoo xiro guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba sidoo kale Ciro oo u hanjabay Muuse Biixi. Qodobada iyo qaar kale ayaad maqli doontaan. Aan ku horreynaya, taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saareen rabshadihii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadi, ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno uu watay ay si awooda ku jiireen ciidamo ka tirsan booliiska oo ku sugnaa xarunta xisbiga, islamarkaana ay askari ilaaladiisa ka mid ahaa uu toogtay taliyihii ciidamada ku sugnaa aagga bari ee xarunta xisbiga Waddani. Waxa uu sheegay in sidoo kale la dhaawacay askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, hase yeeshee aysan marnaba oggolaan doonin in fowdo iyo bannaanbaxyo laga fuliyo gudaha Hargeysa iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Ugu dambayn, waxa uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska in wixii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa uu mas-uul ka yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Waktigan iminka aynu joogno oo ah 11-kii subaxnimo bisha Noofembar 18-keedii 2019-ka, shirkan jaraa'ideenu qabanay waxay ujeeddadiisu daaran tahay arrin aanu shalayto ka hadalnay oo nabadgelyada ku saabsan, oo sidii aanu uga hadalnay aan loo fulinin. Shalayto 17-kii bisha Noofembar 2019-ka, guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu ummadda reer Hargeysa ugu baaqay inay dadka taageerayaashiisa ama ummadda reer Somaliland taageerayaashiisa gaar ahaan ay isugu yimaadaan meel goob fagaara. Taas annagoo fahmayna waxa ka dhalan kara, maadaama aan nabadgelyada mas-uul ka nahay oo dad muddo lala hadlayey oo laga dhaadhicinaya sharci daraa jirta, marka la isugu yeedho waxa ka dhalan kara oo aanu waayo arag ku nahay, waxa ka dhalan kara oo aanu fahmi karaynay, dadka waanu la hadalnay. Waxaanu ku nidhi ummaddu yay isu imanin, annagoo mas-uuliyadda nabadgelyadu ayna farayso. Waxaa la isugu iman karaa sharcigana aanu ku dhaqmayno, waxaa la isugu iman karaa qurina ay tahay mudaharaad marka la samaynayo ama ummadi abaabul samaynayso in sharci, ummad baynu nahay qarana, in sharci loo soo samaysto. Tii saaka markuu ay tahay 8-dii barkii, guddoomiyaha xusbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahaan ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedha gacmaha qabsaday ayuu isagoo mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartiiba jiiday. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa, iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba, Wixii saaka halkaa ka dhacay, waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga, isagaana ka jawaabi doona. Waxaan mar labaad waxaa kaluu ku baaqay imika sidii aynu wada ogsoonaya saxaafaddaba ka baxday inuu 3 cisho hawshaa sii wadi doono. Waxaanu u sheegaynaa isaga iyo cidda kale la socotay hawshaa waddaba inaanay arrintaasu dhacayn, sidii saakoo kalena mar dambe aanay u dhacayn, annaguna aanaan yeelin, waayo nabadgelyadaanu mas-uul ka nahay. Ummadda halkaa nabadda ku nool ee raaxaysanaysa ayaanu mas-uul ka, nabadgelyadoodan mas-uulka. Ilaahay baa mas-uuliyadda haya, annagaa Ilaahay nagu ogiyey mas-uuliyadda annagaa hayna, shaqadeedana cidna uga haybaysan mayno. Cid kasta oo nabadgelya darra halkaa ka samaysana imika waanu ogna, waa noo qoranta, waana la daba socdaa. Cid kasta oo samaysana waa tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland inay nabadgelyada ilaashadaan, sharciga dhowraan, adeegsigan iyo isu soo baxan ay iska daayaan. Adeer, inankaaga aada iskuulka u dirtay iyo gabadhaada aada biilka u diratay goobtan yay tegi, dhibaataa dhacaysa, looma baahna. Waayo mudaharaad aan sharciyaysnayn ma yeelino. Shalayna waan sheegay taa. Waxaan ballan qaadaynaa dadka nabadda jecel ee ummadda aanu mas-uuliyadda u haynen, nabadgelyada mas-uul ka nahay, inaanu cid kasta oo nabadgelya darre dhexdooda ka wadda ka safayn doono, aanan ula dul qaadanayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taliye, hal su-aal haddaan ku weydiiyo arrinta la xidhiidha, tusaale ahaan waxaa xalay waxaa la xidhay xogayihii iyo afhayeenkii.
Waan soo wadnaa isku hadalka ka tegdayna.
Haye.
Marka taliye, maadaama idinku imika aad leedihiin sharcigii ha ilaaliyo hoggaanka xisbiga Wadani, miyaana xaggiinana ahayn inaad sharciga idinkuna ilaalisaan? Oo tusaale ahaan nimankaasi maxay faldambiyeed ku xidhayin mas-uuliyiintii, guddoomiye, taliye?
Waxay ku xidhan yihiin sharcigaanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo abaabul iyo kharbudaad wadda nabadgelyo darra dalkan ka wada xasaanad male, waa falo garansi, dembigiibuu ku jiraa. Inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taagu muusane uu sameeyo, dadkii o dhan isugu yeedhay, uu ihi ka kaca, sharci waddankan kama jiro. Wuu sii waday, Hargeysa o dhan buu ku wareegay, xeradaydan dabadeedu yimi oo oon caddaynaya xerada dabadeeda. Waxa weeye abaabul bilaa sharciga iyo kharbudaad qodob baa haya iyo kharbudaad bilaa sharciga cidda wadda boolisku xaq buu u leeyahay inuu qabto. Moo intuu warqad noo soo qorto sharci samaystaan, sababahaasaa lagu qabanaya. Cid kastoo arrintaa waddo nabadgelyada khalkhal gelinaysana waa la qabanaya.
Taliya, waxaad sheegtay in arrinta saaka dhacday ee mudaharaadka isu soo baxa ay sameeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani ay ahayd jebin amarkii xalay aad soo saarteen la jebiyey, isla mar ahaantaasina guddoomiyuhu wixii dhacay iyo dhaawacyadii iyo ciidamada wax soo gaadheen uu ka mas-uul yahay. Macnahaygu waa maxay uu ka mas-uul yahay? Maxay tahay tallaabada?
Wuxuu mas-uul ka yahay Wuxuu mas-uul ka yahay isagoo guddoomiyihii xusbiga ah oo sharci ku ah, sharaf ku lahaayoo sharafta wuxuu ku leeyahay waa sharciga, ayuu isagoo aan sharci qarankii ka qaadan dad isugu yeedhu yidhi isu soo baxa.
Maxaa laga yeelaya?
Sug sug horta, wixii bartaa ka dhaca markaa maadaama aanu sharci usoo samaysan isagaa ka mas-uula.
Markaa taas bal noo faahfaahayo, ma dacwad baad ka gudbinaysaan? Maxaad ka yeelaysaan? Siduu mas-uul uga noqon?
Wax kasto, arrin kastoo sharci waafaqsan yahay baanu ayaanu ka samaynayna.
Nimanka labada mas-uule haatan xidhan lagu weydiinayey, wax hadal ah ay sameeyeen mooyaane dembi dhacay xalay ma jirin. Marka soo iska xidhisu ma noqonayso?
Ma noqonayso. Dembigu adeer waxa la haddaanay afxumayno gacani ma timaado. Dembigu markaan dad soo kiciyo halkaa jooga eedhaa ka kaca ee aanan sharci ummad inaan abaabulo oon kiciyo aanan sharci u haysan, dembiga koowaad weeye. Macnaheedu waxa weeye dadkau soo kaca. Iminka maxaa rasaastii saaka keenay? Soo dad isu soo baxay oo loo yeedhay maaha. Ummadaasoo aanu sharci u haysan buu soo kicinayo oo abaabulayo, uu lahaa ka kaca, uu lahaa sharci waddanka kama jiro. Taa macnaheedu waxa weye waxaa doontaan sameeya.
Kuwa abaabula taayiradii gubaya midda.
Markhaatiyaal bay leedahay, ciidanka xalay qabtay, tayaaradaa la gubaya, wax jira wey. Ninka bilaa sharci wax ku abaabulayena macnaheedu waxa weyan waxaa doontaan samey. Markuu ninku leeyahay afkiisana tahay sharci ma jiro, waxa weya waa dembiile, waa dembiilaada.
Goobtaan joogay taliyo, ciidanka laftigiisu dhowr xabadood bay rideen. In dadka isu soo baxay xabada lagu rido ciidanka, wax kaloo ay ku xaliyaan miyaynan lahayn?
Ciidanku waxa weeyaan xabadii miyo ciidan ku dhacday miyaad aragtay? Xabadii ciidanku miyaad aragtay? Ila waa su-aasha weydiinaya, adigaa su-aasha dib kugu celiyay.
Dee ciidan unbaa.
Maya, horta xabada ciidan ku dhacday miyaad aragtay? Waa su-aal.
Horta shacab ma sideen hub.
Maya, horta xabaddu askarigu riday ciidan ku dhacday miyaad aragtay?
Xabadda lagaga jawaabay.
Miyaad horta ciidan ku dhacday miyaad aragtay?
Xabaddu dhowr goor bay taliya.
Hade horta ii jawaab, xabaddu askarigu riday horta ciidan ku dhacday miyaad aragtay?
Maya, xabada dhacayay baa.
Sug haddaba, askarigu wuxuu mas-uul ka yahay qorigiisa haddii lagu soo doonto. Ninkii inankii la socday boori gaarka ama kuli xabadaa wuu bilaabay oo sarkaalkii ula dhacay baa taagan. Askarigu markaa dee joogi maayo, wuu iskaga celiyay, laba mid baa la riday, waxna kuma dhufan. Waanu qaban karayna intaanu qabanno, laakiin iyagoo askartu dhowraysa guddoomiyaha inay gacanta ula tagto